Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay xisada colaadeed ee ka taagan Bariga Dhexe iyo weliba xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Wadamada la magac baxay G7 ee Maraykanku uu horboodayo ayaa shir ay ku yeesheen magaalada Alberta ee dalka Canada waxa ay soo saareen go-aano culus oo si toosa u taabanaya mowqifka adag ee Iiraan ay iskaga difaacayso weerarka ay Israa'iil kusoo qaaday. Wadamadan oo toddoba dal ka kooban, Maraykankuna uu horboodayo, ayaa warmurtiyeed ay soo saareen waxa ay sheegeen ama ay dhaheen: Annagoo ah wadamada G7, waxaan ku celinaynaa, bay dhaheen, sida ay nooga go-an tahay nabadda iyo xasiloonida Bariga Dhexe. Xaaladan oo kale waxaan ku xaqiijinaynaa in Israa'iil ay xaq u leedahay in ay isdifaacdo, waxaana ku celinaynaa, bay dhaheen, taageeradeeda amniga ee Israa'iil ama taageerayaasha amniga Israa'iil. Waxaan sidoo kaleeta, bay dhaheen, xaqiijinaynaa muhiimadda ay leedahay ilaalinta dadka rayadka. Iiraan waa isha ugu weyn, bay dhaheen, ee xasilooni darrada gobolka iyo argagixisada. Waxaan si joogto ah u caddaynaynaa, bay dhaheen, in Iiraan aysan gebi ahaanba yeelan karin hubka nukleerka iyo weliba hubka kiimikada, bay dhaheen. Si toosaan u caddaynaynaa Iiraan inaysan yeelan karin. Toddoba dal weeye, G7 baa la isku yidhaahdaa. Dalalka ay yihiin waa dul istaagi doonaa, mowqifkan ay ku dhawaaqeen iyo sida dunida uu u saameyn karo amaba waxyaabaha ka dhalan kara iyadana waan soo qaadan doonaa. Sida caalamka kale uu arko iyo wadamada ka falceliyey iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dhinacyada ka istaagaynaa: Iiraan ma aqbali doontaa go-aankan oo ma ka waxa weye ka tanaasuli doontaa mowqifkeedii adkaa ee ahaa in ay xaq u leedahay samaysinka hubka nooca iyadu ay doonto? Iyadana waan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo go-aankan culus ee G7 ee lagu garabsiinayo dulmiga iyo duulaanka Israa'iil ay ku soo qaaday Iiraan. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana mid iyo labo ka dul istaagi doonaa isla daqiiqado kadib go-aankaasi markii uu soo baxay, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa laga soo xiganayaa inuu qaatay go-aan ah in dagaalka uu si toosa ugu biiro, taasoo madaxda Israa'iil ay maalmihii lasoo dhaafayba ka codsanayeen in dagaalka si toosa ugu soo biiro, maadaama Israa'iil aysan awood badan u lahayn inay burburiso xarumaha nukleerka ee dalka Iiraan. Trump ayaa go-aankaa qaatay baa layidhi, sida uu qorahayo wargeyska New York Times. Isagana waan dul istaagi doonaa. Islo daqiiqado kadib Iiraan iyadana waxay qaaday tallaabo kale. In ka badan 30 gantaal ayay ku harqisay magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil, iyagoo muuqaalada laga soo duubay ay muujinayaan gantaalada oo si xor ah ugu hoobanaya magaalada. Qiiq iyo uuro ayaa isqabsaday, dhismayaal dheer dheer ayuuna gantaaladaasi ku habsaday. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, Iiraan ayaa waxa ay degneyn culus u dirtay shacabka Israa'iil oo ay uga degtay in ay ka fogaadaan meelaha bartilmaameedka iyo weliba caasimadda guud ahaanba, oo naftooda ay la cararaan, iyada oo go-aankaasina iyadana aad iyo aad uu u saameyn doono amaba uu walaa xoogan ku beeri doono Israa'iil iyo xulufadooda. Waan soo qaadan doonaa iyadana. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilownay, xaaladda ayaa marba marka ka dambaysa kasii daraysa, cirka ayay isku sii shareereysaa kadib go-aano culus oo kasoo baxaya wadamada qaar. Wadamada lagu magacaabo G7 oo ka kooban toddoba dal, Maraykanku uu kow ka yahay, ayaa waxa ay shir ay ku lahaayeen magaalada Alberta ee dalka Canada waxa ay soo saareen go-aano culus oo weliba si toosa u taabanaya Iiraan, taasoo iyagu ay si toosa oo weliba si cad ay ugu garab istaageen Israa'iil ama ay ku taageereen Israa'iil. Dalalkan waa toddoba dal, waa Maraykanka, France, Germany, Italy, Japan, UK iyo Canada weeye. Toddobadaa dal ayaa laysku dhahaa G7. Waxa ayna soo saareen go-aan ay ka midaysan yihiin oo weliba ay taageero ballaadhan ugu muujiyeen Israa'iil. Qoraalkooda oon soo koobnay ayaa sidan u dhignaa. Waxa ayna ku bilaabeen: "Annagoo ah," bay dhaheen, "madaxda G7, waxaan ku celinaynaa," bay dhaheen, "sida ay nooga go-an tahay nabadda iyo xasiloonida gobolka Bariga Dhexe. Xaaladan oo kale waxaan Ku xaqiijinaynaa, bay dhaheen, in Israa'iil ay xaq u leedahay inay si waxa weeye isdifaacdo. Waxaan ku celinaynaa, bay dhaheen, taageerada ammaanka ee Israa'iil. Waxaan sidoo kaleeto xaqiijinaynaa, bay dhaheen, muhiimadda ay leedahay ilaalinta dadka yar, dadka rayidka. Iiraan waa isha ugu weyn, bay dhaheen, ee xasilooni darrida gobolka Bariga Dhexe iyo weliba argagixisada, bay dhaheen. Waxaan si joogto ah u caddaynay, bay dhaheen, in Iiraan aysan weligeed yeelan karin hub nukleer ah. Waxaan ku boorinaynaa, bay dhaheen, in xalinta xiisadda Iiraan ay horseedo dejinta, bay dhaheen, colaadda Bariga Dhexe oo ay ku jirto, bay dhaheen, xabad joojin laga hirgeliyo Gaza. Marka iyagu qasay kusoo darsanaya, kusoo lugumaraya, waxay leeyihiin haddii Iiraan la xaliyo, nukleerkana ay ka tanaasusho oo ay qaadato mowqifka iyo go-aanka Netanyahu iyo Trump, waxay dhaheen xabad Qazana xabad joojin baa laga samayn, Qazana xabad joojin deg dega ayaa laga hirgelinaya. Marka Iiraan marka waa inay aysa soo dhiibto oo hubka nukleerka ay gebi ahaanba ay joojiso. Trump marka go-aan buu qaatay. Isla shirkii markuu saa usoo gabagaboobay oo wuu cararay baa lagu baxay, madaxtooyadiisi iyo meeshiisi buu ku laabtay. Kadibna go-aano hoosoo laga soo xigtay ayaa waxa ay sheegayaan, sida New York Times, wargeyska New York Times buu qorayay iyo weliba warbaahinta gudaha ee dalka Maraykankaba, waxa ay sheegayaan in Trump uu rabo inuu qaato go-aan ah in dagaalka si toosa ugu biiro. Marka horeba Maraykanku dagaalka waa ku jiray oo dee diyaaradihiisu waxay ilaalinayeen hawada Israel, waxay siinayeen shidaalka oo hawada sare ay ku siinayeen diyaaradaha Israa'iil ee wax duqeynaya ee Iiraan duqeynaya. Maraakiibtiisa waxay hagayeen gantaalada iyo weliba diyaaradaha droonta. Hubkii ugu casrisanaa buu geeyey, nidaam difaaceedkii buu geeyey, khubro wuxuu u diray, waxa weye military buu u diray. Waxaasoo dhan wuu sameeyey oo Maraykanku wuxuu u sameeyey meesha la yidhaahdo Israa'iil buu u sameeyey. Marka maadaama Israa'iil uu u sameeyey, waxaasoo dhan ba uu siiyey, dagaalka keliya wuxuu kaga maqanya waxa weye diyaaradihiisu intay ay imaadaan meesha la yidhahdo Tixraan dusheeda intay imaadaan inay duqeeyaan oo geg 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 ka siiyaan, ama ciidankiisu uu soo galo, ama saldhigyada ku hareereysan Iiraan ku hareereysan ee wadamadan Carabta ee iska daciifka ay leey waxa weye uu ka dhex samaystay inuu kasoo dhex duqeeyo. Intaasoo keliya unbaa u dhiman, bay leeyihiin falanqeeyaasha siyaasadda Bariga Dhexe. Isla daqiiqado kadib markuu Trump go-aankaas qaatay, warmurtiyeedkana uu ka soo baxay wadamada G7 oo maalmihii lasoo dhaafayba dee xogtooda layska hayo, Iiraantu ay hayso, dhowr jeerna ay cambaaraysay. Intaa markay soo baxday, Iiraan tallaabay qaadatay culus, go-aan bay qaadatay. Kow, horta shacabka Israa'iil baa lala hadlo. Waxaa la yidhi carara, cagihiina wax ka daya baa layidhi. Annaga waxaa la yidhi wixii idugu dhaca annaga idugumana ridin, iskaga carara baa layidhi meesha. Weliba caasimadda waxa weye Tel Aviv dadku ha ka cararaan baa layidhi. Digniin baa horta la siiyey. Digniintaasi kadib Iiraan waxay qaaday weerarkii ugu cuslaa ayay qaaday, ilaa iyo waxa weye gantaallo fara badan, warbaahintu 30 ka badan bay leeyihiin oo waaweyn bay leeyihiin oo madaxyo waaweyn wata ayay riday bay leeyihiin. Laakiin si kastaba gantaallo ayay ku harqisay Tel Aviv. Uuro iyo qiiq ayaa isqabsaday isla saacad kadibba, oo waxa weeye go-aanka uu soo baxayba uuro iyo qiiq baa ilaa hadda waxa weeye weerarku waa socdaa. Madaxda Iiraanna mar hore ay sheegeen oo waxay dhaheen annaga tallaabada dambeen qaadno waxay noqon doontaa mid Tel Aviv ay noqoto, baa layidhi, Qazo kale ama ay ka darnaato ayaa ay noqon doontaa, baa layidhi. Marka tallaabo adag baan qaadi doonaa, baa layidhi. Si kastaba tallaabadii waa socotaa. Iiraan weerarka saaka ay weerartay, qiiqo, qiiq iyo uuro iyo holac ayaa ka kacaya magaaladii Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil. Meelo kale oo ka mida oo waxa weeye magaalooyin kalena way ku dhaceen, oo de Xayfa ay ka mid tahay, oo waxa weeye agagaarka magaaladaas oo dhanba, Tel Aviv agteedoo dhanba wuxuu ku yaalay dabcan waa gaadheen gantaaladu. Dabaqyadii dheer dheer ah oo saa usii hoban baa la arkayey, iyadoo dhan kalena Israa'iil ay diiday, xukuumadda Netanyahu ay gebi ahaanba u diiday warbaahinta inay tabiyaan oo ay soo bandhigaan sida ay wax u dhaceen iyo khasaaraha iyo ay dhaliyeen weerarka Israa'iil ay dhalisay, inay aan ka wadaa Iiraan gantaaladeeda khasaaraha ay dhaliyeen inay soo bandhigaan bay yaa loo diiday, oo saxaafadii afkaa la qabtay. Waxaa la yidhi ma tabin kartaan oo ma sawiri kartaan oo ma soo bandhigi kartaan. Sida wakaaladda wararka ee Aljazeera, warbaahinta Aljazeera sida ay tabinayso, Warbaahintii gudaha baa loo diiday bay leedahay inay tabiyaan xogta rasmiga ee gantaaladaasi iyo khasaaraha ay geysteen. Dhinaca kale, dadkii shacabkaabaa bilaabay qax iyo barakac. Doomaha waxa weye lagu qaxayaa oo waxay u qaxayaan caalamka, iyagoo waxa weye si tahriib ahaana ku gelaya, maadaama xukuumadda Netanyahu ay gebi ahaanba diiday in dadka la qaado. Laba duulimaad ayaa garoonka weyn ee Tel Aviv ugu weyn, waxa weye Israa'iil ugu weyn, loo ogolaaday in maalintii ay wax ka qaadan hadday wax qaadayaan. Marka dadka waxaa la yidhi yaan la qixin oo hala joogaa la yidhi, oo dadku waxa weye dhulka hoostiisa iskaga jiraan. Ma dhul hoostii baa lagu jiri karaa? Maalintii shanaad ayaa lagu jiraa. Netanyahu baa ku jiri waaye oo shalay iyo darhaadba ka soo baxay markuu waxa weye u adkeysan waaye. Si kastaba, xaaladdu weli way taagan tahay. Marba marka ka dambaysana daqiiqad daqiiqad bay isku bedeleysaa. Qayladhaanta iyo waxa weeye hawshuna way isa soo taraysaa. Maraykanku muwaadiniintiisa Bariga Dhexe wuxuu ugu baaqay in ay ka soo baxaan ayuu ugu baaqay, taasoo marka u muuqata in dagaalku uu cuslaan karo, Maraykankuna uu si toos inuu ugu soo biro ay suurtagal tahay, oo arrinta hadda laga soo xiganaya Trump ay dhab noqoto waa suurtagal baa laleeyahay. Haddii waxaa laleeyahay Maraykan uu ku biiro dagaalka oo si toosa ugu biiro, sidee ayuu xaalka Bariga Dhexe noqon karaa? Muxuu isku bedeli karaa? Dee waa suurtagal wadamo waaweyn inay iyagana kusoo biraan oo saaxadda dagaalka ay kusoo biraan. Marka xaaladdu way sii adkaanaysaa. Waxaa kaloo laga cabsi qabaa Iiraan inay tuurto bam culus, ay ku tuurto Israa'iil oy baaba'do. Haddii Maraykanku uu si toosa usoo galo, u dhow nuclearkan baan baabiinayaa, oo sida hadda uu uga digayo shacabka Tixraan jooga inay iskaga baxaan oy qaxaan, ay suurtagal noqoto, Iiraan dee wax u hadhay ma jiro inay iyadana ay adeegsato nuclearkeeda iyo waxaan loo diidan yahay oy baabiiso Israa'iil. Waxba waxa weeye waa suurtagal baa laleeyahay. Si kastaba, xaaladdu waynu eegi doonaa. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Santaaga ayaa inala socodsiin doona. Halka aad mar weliba iga daawan kartaana waa Warsan TV oo qeybta YouTube-ka iyo Warsama TV oo qeybta Facebooka. Fadlan nala socda oo nagu xidhnaada.